Maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee gobolada dhexe waxa ay sheegeen inay dhowaan ka saari doonaan xarakada Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin iminka gobolka Galgaduud, iyagoona sheegeen howlgalka ay ku gacansiin doonaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM. Warka waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Cabdiqadar Bashiir Maxamuud.
Maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Galgaduud ayaa maanta sheegay inay wadaan howlgallo looga sifaynayo deegaanada ay uga sugan yihiin gobolka Galgaduud ururka Al-Shabaab, iyadoona maanta ay arrintaasi uu xaqiijiyey warbaahinta guddoomiyaha golaha talada ee Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir, xilli maanta ay dib ugu soo laabteen wafdi uu hogaaminayay gobolka Galgaduud, iyadoona ay kulamo la soo yeesheen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo badankoodii ku salaysnaa sidii dib u xoreyn loogu sameyn lahaa shacabka ku nool deegaanada ay gacanta ku hayaan. Sidoo kale Sheekh Cumar Sheekh Cabdiqaadir ayaa waxa uu sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo gacan ka siinaysa la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Howlgalkana ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo looga xoreynayo ururka Al-Shabaab.
Annagu haddee halka kan waxaan ka tagnay bishii hore oo dhammaatay 15-keedii. Intii ka dambeysayna waxaanu joognay magaalada Muqdisho. Waxaanu wada hadalla la yeelanay qaybo kala duwan oo dowladda oo madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiiro, dhammaan arrimaha dalka ka jira, iyo waxaan kala wada hadalnay arrimaha gobolka ka jira iyo waxyaalihii jiray oo dhan. Si un fiican baanu u wada hadalnay. Hadalkaasna kolley mar kasta maaxii un la qabanayaba natiijada meel unbaa xoogga u badan yahay. Waxaanu ka wada hadalnay oo aada ahayd oonu isku afgaranay in la sameeyo dowlad goboleed laga sameeyo bartamaha Soomaaliya. Horta annagu sida yada Ahlusunna Waljamaaca haddaanu nahay, nimankaas waa ogtihiin khawaarijta ah, dhibaato badan bay dadka iyo dalka u geysteen. Annagana hadda wax noo dhexeeyo oon dagaal ahayno ma jirto. Howlgalka kana annagu Ahlusunna Waljamaaca waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo Shabaab amase nimanka khawaarijta ah la dagaalankooda gacan naga siinaysa, hadday dowladda federaalka tahay iyo haddii ay tahay AMISOM ay tahayba, cid kasta oo gacan naga siinayso. Haddii ciddii annagu cadowgii aanu cadowganagii ahaa gacan ka geysanaysa ka qayb qaadashadiisa iyo dalka ka sifayntiisa, intaas annagu waa soo dhaweynaynaa. Waxaa weeye xaq bay nagu tahay inaanu sidii kasta oo cid kastoo la kaashan karnaba aan la kaashano. Howlgal markii uu ballaaran yaho la rabo in la qabto, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Waxayse arkaantiisa iyo shuruuddiisu markay u dhammaato oo waxyaalaha loo baahan yahay sida logisticada iyo kaleeto la diyaarsho unbay socodkiisu ayuu bilowdaa. Waan rajaynaynaa dhowaan inuu bilowdaa haddii Alla idmo, laakiin hadda wax caqabadahoo weyn oo hortaagan annagu la isla ogyahay. Sadar muuqdaa waa Madoona la yidhi. Waa ciidamadii meesha aan ku xeraynay qoobta 21aad. Heshiiskii aan dowladda la galnay baa loo xereeyey. Waa ciidankii Ahlu Sunna Waljamaaca, waa ciidankii 21aad, waa ciidankii loogu talagalay inay ka mid noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed, ay ka mid noqdaan loogu talagalay. Ciidankii Ahlu Sunnana ciidan kaleoo meel kale laga galay maahane, waa asaga iyaga weeye. Marka ciidamada ballaaran oo Ahlu Sunna ayay qeyb ka yihiin.
Cabdiqaadir Bashiir Maxamuud, Kalsan TV, Dhuusamareeb.